Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, soo dhadhawaada. Siitiin fiican tihiin? Waxaan rajeynayaa dhammaantiina in aad caafimaad igu daawaneysaan. Maanta waxaan ii wadaa, insha Allah, muuqaal aada iyo aada cajiib u ah aan ugu talagalay ciyaalka jiro ama caruurta jiraan sanad ilaa 3 sano, cuntooyin nafaqeysan, kaala arag ah, wax walbo oo isbedel ah jirkooda ku imaado ka qayb qaadanayo. Cunugaaga miisaankiisa haduu hooseeyo, appetite-kiisa haduu xun yahay, haduu marwalba cunug daciifa uu yahay, cuntadan gabaray uga faa-iidey, waayo waxaa ku jiro fawaa-id fara badan. Ugu horeyntiina kusoo dhawaada channelkeyga. Marka ugu horeyso, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, ii like garey muuqaalka, ina share garey. Awlaadaa ila joogtane waxawaaye like-ta ii saar sida horey ay igu saari jirtay aadna iigu baratay. Maasha Allah, meeshan saa uga jeedaan, waxaad u baahan tahay 3 qaado oo ah boorash. Boorashka waa mar walbo waan ka hadlay, fiidiyoyo badanaana ka sameeyey. Qani wuxuu ku yahay borotiin fara badan ayaa ku jiro, ilmahana aada buu u koriyaa. Hooyooyinka xitaa naasnuujinta rabo aada buu u saacidaa, caanaha naaska aada buu u badiyaa. Balse maanta anaga waxawaaye meesha aan maantay saareen diiradda waxay tahay waa caruurta. Boorashka waxyaabo badan oo waxaa ka buuxo aada ilmahaaga uga qayb qaadanayo koriimadiisa. Gebigiisaba saddex qeybood ayaa waxaa uga sameyneydaa quraac dabiici ah, feecan, caafimaadkiisana kor u qaadi karo, caloosha hadee fadhisan socodsiineedo. Boorashka biyo ayaad kusoo karineydaa sida caadiga ah. Biyo markaad kusoo karisid, waxaad soo burbursaneydaa jeex afakaadha ah ayaa weel ku shubanee. Waxaa qaadanaysaa fargeeto ama qaado, waa ku burburineedaa afakaadho bisil oo jeex ah ama haaf ah. Kadib waxaad sameyneydaa aad kala u baahan tahay lows. Lowska ani mar walba waxaan doorbidaa midka lagu sameeyo guriga, waayo chemical ma aha, waa mid dabiici ah, adiga aad sameysan kartid, wax badanna ka bedelayo ilmahaaga muuqaalkiisa iyo dhammaan dhadhanka cuntooyinka aad ku darsaneedid. Lowska sida loo sameeyo horey aan usoo geliyay fiidiyoyadii horeeto, ku laabo, marabo inaan ku dheeraado. Lowskaas ayaad u baahan tahay. Boorashka waad soo karinee, afakaadhada aad jajabisay ayaa dusha uga darsaneedaa, lowskana waa ka dulkeeneedaa oo hal qaado qiyaastii ayaad ku darsaneedaa. Kadibna intaas ayaa si wacan u walaaqay. Marka aad walaaqdid oo kaala arag aad ka dhigtid, maasha Allah, wax badan oo wuxuu noqonayaa isbedel fiican ku imaaday oo dhadhankiisa ama taste-igiisa aad buu isku bedelayaa. Markaas kadib ilmahaaga quraac uga dhigo ama casho uga dhigo, labadaas ayuu maasha Allah uu ku yahay. Ilmaha waxaa la sii karaa sanad ilaa 3 sano ah. Wax badan oo isbedel ah ayaana ku imaanayo cunugaaga marka aad siidid, muddo asbuuc ah ayaad ku dareemeysaa. Waxaan rajeynayaa gabdhaha inay ka faa-iideystaan mar walbo muuqaalada aan soo gudbiyo, waayo hooyooyin badanaa ka faa-iideystay, iyagana soo mahad celiyey. Hooyooyin kalena ayagana waxaan leeyahay ku dadaal, waxaad ku dadaashid waad heleysaa mirihiisa. Wax walba dadaal waayo. Cunugaaga waxaad u soconin usoo iibi sharoobooyinka appetite furayaasha ah ama si dabiici ah appetite-kiisa ku fur oo u dulqaado. Mar walba waxyaabaha ku saacidayo ayaa kamid ah sidaan inaad sameydid. Marka waa muhiim hooyo walbo in ay sidaan ay u sameydo caruurteeda. Waxyaabaha mar walba igu dhiirigeliyo inaan iisoo gudbiyo fiidiyoyo waxaa kamid ah gabdhaha simberi markay yiraahdaan "Abaa, fiidiyoyadana kala jarin" ayaa igu dhiirigeliyo. Adinkan si taas lamid ah channelka kor u qaado, walaalayaalow. Qof walbo dadka fiirsadaan ayay wax ku tahay. Waxwaaye aniga mar walbo adinka waaye dadkayga, waqtiga quruxda badan aan ku bixiyo ayagana si lamid ah ay igu bixiyaan. Codsi walaaltinimo ayaa niisoo jeedinaya oo ah fiidiyoyada inaad si fiican u fiirsataan, sii share gareedaan, si meesha aan rabno aan u gaarno, insha Allah. Waxaan rajeynayaa markaa hooyooyinka sidaan haday sameeyaan inay ka faa-iideystaan. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay markii la gaaro Barqadii kale ama qada ahaanba aad ugu sameysan kartaa cunugaaga, weliba qada fuul ah waayo, barqa xitaa maaha. Hal shay keliya ayaa barqada ku anfacayo, kaasoo ah furuudka ama bardho aad jibsi ahaan ugu sameysatay caruurtaada. Laakiin tani hadda waa qada fuul ah. Waxaad u baahan tahay ukun, hal xabo oo ukun ah. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay wax yaryar ku jira oo midmadow, waa qolfo shiidan oo dusha wax yar looga carfinayo. Waxaa kaleeta aada u baahan tahay bardho aada usoo jarjarta si khafiif ah oo aada khafiif u ah aada usoo jarjartay ayaad u baahan tahay. Adoo jarjaraan way jirta, laakiin tii aad heli kartid markaas ayaa muhiim ah. Ukuntii sidaan ayaad usoo sameynaydaa, guduud ma ka dhigaysid, ilmaha calooshoodna uma fiicno guduud marka laga dhigo ama shiilista laga badiyo. Waa ka gedinaya, weelasha caruurta ayaad ku shubanaydaa. Bardhadii waad soo karinay, saliid saytuun ama butter ayaad kusoo karinaydaa, waayo mar walba waxay ka qayb qaadanayaan ilmahaaga si fiican inuu kuugu koro. Waxa kaleeta aad u baahan tahay furuud. Furuudka markaas muhiim waxaa ah wix markaas aad haysatid, mid gooni ah ma kugu waajibinayay. Haddii aad heli kartid strawberry, blueberry, waxyaabahaas oo kaleeto hadaa heli kartid, okay. Hadaa heli kartid canab, maxaa la yirahdaa, cambe, isbandheesko kale, qaraha, waxyaabahaas oo kale hadaa heli kartid, meesha aad joogtid ku xiran tahay, waa okay. Yaryar ugu soo jarjar cunugaaga, saxankiisa gees u dhig. Ilmaha mar walbo marka cunto la siinayo, muhiim waxaa ah qudaarta in lala siiyo iyo furuudka, waayo cunuga wuu u baranayaa, si xajmi leh oo qurux badan ayuuna kuugu korayaa. Laakiin haddii wax qalalan aad hoos dhigtid, sida waxaas ay u qalalan yihiin si lamid ah ayuu isagana waxtar uusan u heleynin. Marka hooyooyinow, isku daya ilmaha cuntooyinka isku dheelitiran inaad u sameydaan. Waxyaabaha aan soo gudbinayo waa waxyaabo aan ogahay hooyo walbo inay anfaceyso. Waana arko hooyooyin badan aada igu soo duceeya mar walbo, ka helay qaabka aan waxan igu soo gudbiyo, misena caruurtooda iyo gurigooda wax badan iska bedelay. Saali ajligeeda duco iyagoo abaalguday, ducadoodana Ilaahay ha ii aqbalo. Inta kale oo lamidka ah oo hooyooyin ah oo weli si wax ay ka yihiin, waxaan rajeynayaa fiidiyoyada marka ay fiirsadaan in ay sawir badan ay muujiyaan, kadibna ay sameeyaan waxyaabaha aan usoo gudbiyo, ay ku celceliyaan si ilmihii waxtar badan ay uga helaan. Shay walbo oo loo fikero ama haddii kale waqti la geliyo, waxaasna la sameeyo, waxaa muhiim ah in aad ka heleysid isbedel dhab ah. Ma fahamtiin gabdho? Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Quraacdaas iyo qadadaas ayaan iisoo gudbiyey. Maasha Allah, ilmaha Ilaahay nala koriyo dhammaanteena. Waxaan nahay hooyooyin ayaan nahay dhammaanteena, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana inta aan haysan ubad caafimaad qabo Ilaahay ha ku arsaaqo, inta ay ka xanuunsan yihiin Allaha u caafiyo, intii wad raadisaan Allaha siiyo, anagana Allaha noo barakeeyo. Hooyada waa midaasho, hooyada waa hooyo mar walbo wax walbo u dhiganayso dhabarka. Saali ajligeeda hooyooyinka Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda jannaha ugu abaalgudo. Sidaas darteed hooyo kasto dadaal iyo fikir wanaagsan iyo waxtar wanaagsan iyo waxqabad sareeyo ayaa looga baahan yahay. Isku day marka gabarey in waxa aad sameyneydid aad ka dhigtid waxyaabo aada u ah, waxyaabo muhiim ah, ilmaha wax u tarayo. Waqti waa gelinay, laakiin waqtigaas aad gelinaysid ka dhig waqti fawaa-id fara badan caruurtaada ay ka helayaan. Gabdho, muuqaalka halkaan kusoo gabagabeynayaa. Like-ta ku qabta, sii share gareeya. Maxaa la yiraahdaa, haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Intaana muuqaal kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.